Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya si uu wadamada caalamka u tusiyo in dowladda federaalku ay gacanta ku hayso qaybo ka mid ah gobolada waqooyi ee Israa'iil ay aqoonsatay. Dowladaha Turkiga, Masar iyo Serbiya oo Soomaaliya u soo diray hub casriya xilligani oo ay wajahayso xaalad adag oo ka dhalatay culaysyada diblomaasiyadeed iyo xadgudubka lagu sameeyey madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddanka. Guddiyada farsamada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo soo saaray go'aamo ay sheegeen in ay ku badbaadinayaan mustaqbalka waddanka haddii aan Xasan Sheekh Maxamuud doorasho ku qaban bilaha kooban ee ka haray muddaxileedkiisa. Waddanka Sacuudi Carabiyana waxaa ka furmay shir u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda in ka badan 20 dal, kaasoo diiradda lagu saarayo sidii looga hortegi lahaa xadgudubkii Israa'iil ay ku kala qaybisay midnimada Soomaaliya. Iyo dowladda federaalka oo cambaaraysay weerar Ruushku uu ka fuliyey magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Yukrein. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wakhtigani oo dalku uu ku jiro dadaallo adag oo lagu difaacaya midnimada, sidoo kalena looga hortegaya xadgudubkii Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka, kadib markii Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan 26-ka bishii 12aad 2025, iyo booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee Yahuudda uu ku tegay 6dii bishani magaalada Hargeysa. Booqashada taariikhiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaana ah mid caalamka lagu tusinayo in dhulka Israa'iil ay aqoonsatay ee waqooyiga Soomaaliya uu yahay mid kala qaybsan, qaybo ka mid ahna ay haatan si toosa uga talisa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ujeedooyinka laga leeyahay safarkani waxaa sidoo kale ka mid ah in xaqiiqada lagu tusiyo dalal dhowra oo haatan Israa'iil ay ku cadaadinayso in ay soo qaadaan dhabbaha ay martay, islamarkaana Somaliland ay u aqoonsadaan waddan madax bannaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Axmed Cabdirasaaq Diiriye ayaa waxa uu si rasmiya u xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ee maamulka Waqooyi Bari ayaa socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay shaqo qaran, islamarkaana uu ka horeynayo diyaargarow ay samaynayaan dhinacyada ay arrintaasi qusayso. Madaxweyne Xasan waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee booqanaya gobolka Sool wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee dalka, iyadoo muddadaasi Somaliland uu sheeganaysay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ay ku tirsanaysay xaduudaheeda gobolka Sool, ka hor intii aanay dhowaan dowladda federaalku halkaasi ka dhisin maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka mid a dowlad goboleedyada hoos tegayaha magaalada Muqdisho. Somaliland ayaa ku dooday inay ahayd waddan gooniya kana hor qaatay xornimada koonfurta, kaasoo la odhan jiray Somaliland.
Ka hor intii aanay midoobin labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta sannadii 1960-kii, waxaanay sheegtay inay mar kale dib ula soo laabatay madax bannaanideedii midowga kadib. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaana ku doodaha in xaduudahoodu ay yihiin kuwii la odhan jiray British Somaliland ee Ingiriisku uu gumaystay, waxaana ka mid ah gobollada Sool iyo Sanaag oo haatan laga dhisay maamulka Waqooyi Bari ee hoostegaya dowladda federaalka. Israa'iil ayaana dhowaan markii ay ugu dhawaaqday madax bannaanida Somaliland waxay sheegtay in Somaliland ay ahayd dalka gooniyaha Soomaaliyada kale, Israa'iilna ay aqoonsi siisay sannadii 1960-kii ka hor intii aanay la midoobin koonfurta, iyadoo qariiradu dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee Yahuudda Gideon Saar geeyey magaalada Hargeysana lagu muujiyey in xaduudaha Somaliland ay yihiin Garawe iyo Boosaaso. Hase ahaatee, booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegaya Laaska ayaa hal bacaad lagu lisay iyo waxba kama jiraan ka dhigaysaha sheegashooyinkii Hargeysa iyo fikraddii ay ka gadaysay caalamka ee ahayd in iyadu ay maamusho welina haysato xaduudaha dalkii la odhan jiray Somaliland ee xornimada ka hor qaatay koonfurta sannadkii 1960-kii. Horey magaalada Laascaanood waxaa sannadkii 2025-kii u booqday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, socdaalkaasi oo buddhig u noqday aas-aaska maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo hoggaankiisa la doortay 30-ka bishii Agoosto 2025. Maamulkan ayaa saldhig u ah midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha hogaamiye Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye uu dhowr jeer ku celiyey inaysan aqoonsanayn cintiraafka Israa'iil ay sheegtay in ay siisay Somaliland, oo ku doodaysaha in ay maamusho gobollada waqooyi ee Soomaaliya, dowladda federaalkuna aanay wax shaqaa ku lahayn. Waa hagaag, shabakadda Garaad TV ayaad si toos ah inooga daawanaysaan. Haatannaha dowladda waddanka Soomaaliya ayaa heshay taageero milatari oo culus kadib markii waddamada Turkiga, Masar iyo Serbiya ay u soo direen hub iyo qalab ciidan oo casriya, taasoo sare u qaadaysa awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilli ay wajahayaan culaysyo amni iyo kuwo diblomaasiyadeed oo isi saaran. Qalabka milatari ee Soomaaliya ay ka heshay wakhtigani waddamada Turkiga, Masar iyo Serbiya ayaa lagu tilmaamay kii ugu casrisanaa ee soo gaara ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wakhtigani oo dalku uu ku jiro xaalad adag oo uu ku difaacanayo madax bannaanidiisa iyo midnimadiisa dhuleed ka gadaal gardarradii iyo xadgudubkii Israa'iil ay ku samaysay 26-ka bishii 12aad 2025, markaasoo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay inuu dal madax bannaan u aqoonsaday Somaliland. Saraakiil sare oo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa u sheegay wakaaladda difaaca Turkiga in Turkigu si rasmiyaha u gaarsiiyey Soomaaliya hub ciidan oo iskugu jira qoryaha askarta, gaadiidka gaashaaman, rasaas, nidaamyada isgaarsiinta iyo hagista howlgallada ee command and control iyo qalabka aragga hamiinkii ee night vision. Warbixintu waxay intaa ku dadhay in taageeradani ay ku soo beegantay xilli la howlgelinaya cutubyada Gorgor, kuwaasoo ah ciidama si gaar ah ugu tababartay saldhigga Turkisom ee Ankara ay ku leedahay duleedka magaalada Muqdisho. Tani, sida ay wakaaladda difaaca ee Turkigu sheegtay, waxay caddayn u tahay in Ankara aysan ku ekayn tababar oo kaliya, balse ay si toosaha u dhaqaajisay awood milatari oo dagaal iyo howlgalbale gudaha waddanka Soomaaliya, si ay u noqoto Soomaaliya dal leh awood difaac oo isku filan kuna tashada ciidamadiisa qaranka ee SNA. Dhinaca kale, saraakiisha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in wadamada Masar iyo Serbiya ay bixiyeen dhankooda taageero hub iyo qalab ciidan oo casriya.
Inkastoo aan la shaacin nuucyada iyo tirada hubka ee ay bixiyeen wadamada Serbiya iyo Masar oo muddooyinkii dambe xoojiyey xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliya. Saraakiisha dowladda Soomaaliya waxay kaloo intaa ku dareen in dhowaan dowladda federaalku ay qorshaynayso inay soo bandhigto hubka casriga ah ee ay ka heshay saddexdani waddan ee Masar, Turkiga iyo Serbiya. Arrintani hubka ayaa ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya ay helayso taageero diblomaasiyadeed oo aad u xooggan, taasoo ku saabsan ilaalinta midnimadeeda iyo dhulkeeda. Dalal Carbeed iyo kuwo kale oo Muslim ah iyo inta badan dalalka qaaradda Afrika ayaa si wada jira u soo saaray bayaan ay ku cambaaraynayaan booqashadii dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee Yahuudda Gideon Saar uu ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Aan ku siqa wararka kale ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa lagu soo gebangabeeyey shir ay guddiyada farsamada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku yeesheen Puntland, kaasoo wejigiisa koowaad 5-tii bishani ka dhacay magaalada Garawe ee caasimadda maamulka Puntland, maantana qaybtiisa labaad lagu soo gebangabeeyey magaalada Boosaaso. Shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka kooban Jubbaland, Puntland iyo madasha samata bixinta mucaaridka oo fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku midaysan Golaha Mustaqbalka Dalka oo ah siyaasiyiin mucaarid ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna shirkooda diiradda ku saareen arrimaha doorashooyinka ee weli muranku uu ka taagan yahay. Intii uu socday shirka guddiga farsamada ayaa la diyaariyey go'aamo ay ku sheegeen in dalka looga badbaadinayo hubantila'aan siyaasadeed iyo firaaqa dastuuriyaha, islamarkaana ay fulinayaan qodobadii ka soo baxay shirkii hore ee magaalada Kismaayo. Horay xubnahani oo ugu shiray magaalada Kismaayo ee Jubbaland ayaa waxay soo saareen bayaan culus oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala xaajoodaan sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay kuna qabsoonta wakhtigeeda oo ah dhammaadka muddaxileedkiisa. Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhankiisa jawaab siiyey xubnaha mucaaridka ayaa soo dhoweeyey gogosha ay ku baaqeen Golaha Mustaqbalka, isagoo dhowaan arrimahaasi kala hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha garabka madasha samata bixinta ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka. Intii uu socday kulankaasoo kadis ahaa, madaxweynaha ayaa muujiyey rabitaankiisa ku aadan qabashada shir wadatashi qaran oo ay daneeyaasha siyaasadda ee mucaaridku ay horay ugu baaqeen. Soomaaliya ayaa haatan ku jidha marxalad culus oo siyaasadeed, mid kale oo diblomaasiyadeed oo ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, kaasoo si weyn ay uga hor timid dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la kaashanaysa saaxiibada ay ku leedahay caalamka si loo burburiyo tallaabada ay qaaday Israa'iil. Aanu gudba wararka kale. Waxaa dalka Sacuudi Carabiya ka furmay kulan horudhaca oo aan caadi ahayn, kaasi oo ay yeelanayaan golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka, iyadoo looga hadlayo xaaladda gobolka, gaar ahaana aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay siisay Somaliland. Shirkani ayaa waxaa ka qaybgalaya wakiilo ka socda dalalka xubnaha ka ah ururka, iyadoo Soomaaliya uga qaybgelaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdisalaan Cabdi Cali Dhay. Wadahadallada ka furmay dalka Sacuudiga ayaa la filayaa in laga soo saaro bayaan adag oo mar kale lagu xaqiijinayo midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida ay tilmaameen ilo diblomaasiyadeed oo laga soo xigtay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ayaana u muuqatay inay xilligani hoggaanka u dhifatay dadaallo caalamiyaha oo diblomaasiyadeed, kuwaasoo ujeedkoodu uu yahay in meesha laga saaro aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland oo ah gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Kuwaasoo madax bannaani raadinayay dhowr iyo 30kii sane ee lasoo dhaafay, kadib markii ay ku dhawaaqeen inay ka go'een dalka intiisa kale sannadkii 1991-dii. Sacuudi Carabiya ayaana wixii ka dambeeyey 26-ka bishii 12aad 2025 waxa uu si aad ah u kobciyey xiriirka uu la leeyahay Soomaaliya kadib tallaabada ay qaaday Israa'il, maadaama boqortooyadu ay ka dhex aragto arrintani howlo liddi ku ah amniga qarankeeda. Waxaana sidoo kale Sacuudigu markii ugu horreysay uu toos u bilaabay faragelinna uu ku samaynayo siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, si ay mowqifyadooda u mideeyaan dowladda dhexe iyo dhinacyada mucaaridka oo ay ku jiraan maamul goboleedyadu, qaab wadajir ahna looga hortago xadgudubka lagu sameeyey midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka. Shirka ay haatan yeelanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Ururka Iskaashiga Islaamka ku jira waxa uu horudhac u yahay mid sare oo ay yeelan doonaan hogaamiyaasha wadamada Ururka Iskaashiga Islaamka, kaasoo la filaya inuu ka qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tegi doonaha dalka Sacuudi Carabiya. Waa tahay, weli fare kama qodnee, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa si adag looga hadlay waxyeelo xoogan oo safaaradda Qatar ay ku leedahay caasimadda Ukraine ee Kiyef ka soo gaadhay duqayn halkaasi laga fuliyey. Bayaanka oo ku qornaa luuqadda Ingilishka ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku muujisay walaaceeda ku aadan waxyeelada gaadhay safaaradda Qatar, maadaama la beegsaday dhismaheeda, taasoo kasoo horjeeda diblomaasiyadda iyo qaynuunka caalamiga ah. Sidoo kale Soomaaliya ayaa adkaysay mabda'a aasaasiga ah ee dhowrista iyo xurmada goobaha diblomaasiyadeed sida uu dhigayo sharciga caalamiga, gaar ahaana heshiisyada caalamiga ee ilaalinta safaaradaha, hantidooda iyo shaqaalahooda. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay muujinaysaa walaac qoto dheer oo ay ka qabto khasaaraha soo gaaray safaaradda dowladda aynu walaalaha nahay ee Qatar ee ku taalla magaalada Kiyef ee caasimadda u ah dalka Ukraine, taasoo ka dhalatay duqayn dhanka hawada. Waxayna mar kale Soomaaliya adkaynaysaa mabda'a aasaasiga ah ee aan la taaban karin ee xarumaha diblomaasiyadeed sida uu dhigayo sharciga caalamiga, ayaa lagu yiri bayaanka. Waxaa kale oo qoraalka lagu xusay midnimada. Waxaa kale oo qoraalka lagu xusay muhiimadda ay leedahay in si buuxda loo ilaaliyo xarumaha diblomaasiyadeed iyo diblomaasiyiinta joogta, maadaama ay yihiin kuwo aan la taaban karin marka la eego sharciga caalamiga ah. Ugu dambayntii, dowladda federaalka ayaa midnimo iyo garab istaag buuxdaha oo aada u weyn u muujisay dowladda iyo shacabka Qatar, iyadoo ku baaqday in la ixtiraamo sharciga caalamiga ah iyo badbaadada dhammaan howlwadeennada diblomaasiyadeed. Duqaynta ka dhacday Kiyef waxa Ukraine ay ku eedaysay inuu ka dambeeyey Ruushka, waxaana sii kordhaya walaaca laga muujinayo beegsiga ay Moscow ka wado bartilmaameedyo muhiim ah oo ku yaala gudaha dalka Ukraine. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabaday.